Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kooxda Real Madrid oo laba qarsho oo baaxad weyn kale xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda yay noqon doonaan iyo qiimaha ay ka bixin doonto, intaba waan kula wadaagi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo Martin Odegaard oo wakhti xaadirka kan ay isku haystaan saddex kooxood oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Real Madrid oo doonaysa in Tottenham ay u soo bandhigto Luka Modric si ay u helaan Christian Eriksen. Wayne Rooney oo saadaaliyey kooxda noqon doonta horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, Manchester City iyo Liverpool. Paul Pogba miyuu ka dalbaday labalaab mushaar ah kooxda Manchester United? United oo arrintaasi war cusub ka soo saartay. Christian Pulisic oo dhinac kasteetaba kala caddeeyey mustaqbalkiisa kooxda Chelsea, miyuu joogayaa bisha Janawari ama wuxuu ku fikirayaa in gebi ahaanba uu ka cagacageeyo qalcadda Stamford Bridge, inkastoo uu u damay sidii dayaxii oo kale? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, haddii kooxda Real Madrid ay ku fashilantay suuqii dhowaa in ay kula soo wareegto adduun lacageed gaaraya 64 milyan laacibka kooxda Ajax Amsterdam ee Van de Beek, wararka haatan waxay tilmaamayaan in mar kale kooxda Real Madrid ay isugu dayi doonto sidii ay ku heli lahayd mid ka mida jiilashii ugu wacnaa ee kooxda reer Holland, kaasi oo ku hogaamiyey kooxda Ajax inay gaadho wareegga afardhamaadka ee Champions League-ga xilli ciyaareedkii dhowaa. Haatanna Real Madrid waxay u baahan tahay sidii ay ku heli lahayd mid ka mida ciyaartooy maamuli kara mashiinka khadka dhexe ee kooxda Los Blancos, waxaana ay u arkaan Van de Beek oo lagu qiyaaso in heshiiskiisa lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 100 milyan. Sidoo kale qorshaha Real Madrid ee suuqa Janawari ayaa wararka waxay intaasi ku sii darayaan in sidoo kale bartilmaameed ay ka dhiganayso laacibka kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus, kaasi oo ah mid ka mida gooldhaliyaasha ugu da'da yar qaaradda Yurub, islamarkaana wax badan ku soo kordhi kara kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Santiago Bernabeu. Waxaana lagu qiimaynayaa ku dhowaad isagana sidoo kale 100 milyan oo euro, iyadoo weliba Gabriel Jesus ay tartan adag kala kulmi doonto dhigeeda Bayern Munich, halka Van de Beek ay qiimaynayso xaaladiisa guud kooxda Manchester United ee ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Dhinaca kale, waa xilli ciyaareed aad u cajaa'ib badan xilli ciyaareedkan marka si gooni ah loo ishaaro horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo maamulkiisa ay iska yeelatay tan iyo markii uu bilowday kooxda Liverpool. Waqti xaadirka kanna waxaa kala caddeeyey oo saadaaliyey cidda noqon karta horyaalnimada EPL-ka Wayne Rooney oo ka mida halyaayadii ugu wacnaa ee soo maray cariga Ingiriiska, si lamida kooxda Manchester United. Wayne Rooney inkastoo cadaawad badan uu u qabo kooxda Liverpool, haddana waa awoodi waayey inuu qariyo wax weliba oo uurkiisa ku jira, wuxuuna caddeeyey in xilli ciyaareedkan uu yahay midkii kooxda Liverpool. Waxaana uu leeyahay: "Ani fikir ahaantayda, Liverpool waxay u muuqataa midda ugu xooga badan waqti xaadirka kan. City waa koox cajiib ah, laakiin Liverpool tan iyo xilli ciyaareedkii hore waxay samaysay wax cajaa'ib leh. Sidaasi darteed waxaan filayaa in kooxda Liverpool ay noqon doonto horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska," ayuuna sheegay Wayne Rooney oo dhinac kasteetaba muujiyey in weli cadaawad xooggan uu u hayo kooxda Manchester City oo si weyn sidoo kale ay u xifaaltami jireen, hase yeeshee tilmaamay in xilli ciyaareedkan uu yahay mid qaas u ah jamaahiirta Reds ee ka soo jeeda gobolka Merseyside-ka iyo weliba ciiddii Anfield Road. Geesta kale, Laacibka la yidhaahdo Christian Pulisic oo waqti xaadirka kan door muhiima aanan ka qaadanaynin shaxda kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard ayaa waxay wararka tilmaamayaan dhinac kasteetaba in go'aan uu ka gaaray mustaqbalkiisa kooxda Chelsea. Laacibka reer America ee la yidhaahdo Christian Pulisic, oona ahaa mid si weyn ay u dodoonaysay kooxda Chelsea ka hor inta aysan la soo wareegin, ayaa waqti xaadirka kan wuxuusan qayb ka noqon kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaartay kooxda Chelsea ka hor inta aanan laga saarin liiska kulankii kooxda Lille ee Champions League. Waqti xaadirka kan dhinac kasteetaba Christian Pulisic ayaa wuxuu doonayaa inuu ka cagacageeyo kooxda Chelsea, islamarkaana uu raadsado koox uu ku badbaadin karo mustaqbalkiisa, islamarkaana uu ka heli karo boos joogto ah. Waxaana wararka intaasi ay ku sii darayaan in diyaar uu u yahay in gebi ahaanba caasimadda Ingiriiska ee London uu fashilka ku xambaartay uu doonayo inuu isaga tago isla bisha Janawari ee soo aadan. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo Litain Sport isna waxa uu tilmaamayaa in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya kooxda Barcelona ay ku fikirayso sidii Antoine Griezmann ay ku taklusi lahayd inuu sii joogo gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona, waxaana ay doonayaan in qayb ay kaga dhigaan qorshaha dib u soo laabashada ee Neymar Jr. Weeraryaanka reer Faransa oo xilli ciyaareedkan cusub noloshiisa Barcelona ay noqotay mid aad u adkaatay ayaana waqti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba ka tegi doona garoonka Camp Nou, oo Barcelona waxay doonaysaa in Janawari ay dhaafsato kooxda PSG laacibka la yidhaahdo Neymar Jr, si Neymar mar kale dib ugu soo laabto halkii uu ka farabaxsaday muddo yar ka hor. Halka kooxda Real Madridna ay u soo bandhigi doonto dhigeeda Tottenham laacibkooda Luka Modric si ay u dhaafsadaan Christian Eriksen oo bartilmaameed u ah macalim Zinedine Zidane. Xidiga reer Croatia oo 4 sano ku soo qaatay White Hart Lane ka hor inta uusan u dhaqaaqin cariga Spain iyo kooxda Real Madrid ayaa waqti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa xidigdada ay kuleelayso kooxda Real Madridna waxay noqotay koox u dayrinaysa gebi ahaan Luka Modric oo taariikha waaweyn ku dhigay kooxda, islamarkaana intii uu joogay kooxda Real Madrid loo doortay inuu noqdo xidiga ugu wanaagsan adduunka. Laakiin mar kale ayuu dib ugu soo laaban karaa cariga London, khaasatan kooxda Tottenham, oo bisha Janawari waxaa la filayaa in Real Madrid ay u soo bandhigto dhigeeda Tottenham Luka Modric si ay u helaan Christian Eriksen oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba raacda badan ay ugu jireen. Sidoo kale, macalimka kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa isagana wuxuu doonayaa in kooxda uu keeno laacibka la yidhaahdo Martin Odegaard, kaasi oo bartilmaameed weyn u noqday waqti xaadirka kan kooxda Manchester United, sida ay sheegayso wargeyska la yidhaahdo Damblon. 20 jirkan ayaana haatan wuxuu hab amaaha ugu ciyaarayaa kooxda Real Sociedad, waxaana halkaasi uu ku soo bandhigay qaab ciyaareed soo jiitay indhaha koox kasta oo ka dhisan qaaradda Yurub sida Arsenal iyo Liverpool. Kooxo kalena waa ay ishaaranayaan. Hase yeeshee, Manchester United ayaa dhinac kasteetaba waxay doonaysaa in ay kaga hormarto xidigaasi kooxaha Liverpool iyo Arsenal, oo Martin Odegaard ayaa doog gooni ah wuxuu u noqday macalim Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Manchester Unitedna dhankeeda waxay beenaysay warka sheegaya in labalaab mushaarkiisa uu dalbaday laacibka reer Faransa ee Paul Pogba, oo wararku ay sheegayeen in United ay doonaysay in heshiis cusub ay ka saxiixato. Hase yeeshee, ilal warareedyo ku dhow kooxda Manchester United ayaa waxaa laga soo xigtay warkan sheegaya heshiiska Pogba weli waxaa ka heersan 2 sannadood iyo weliba hal sano oo dooq ah. Sidaasi darteed ma jiro wax wada hadallo heshiis kordhin ah oo kooxda ay la leedahay, taasi oo muujinaysa in been iyo barabaganda ay ahayd in Paul Pogba uu ka dalbaday kooxda Manchester United heshiis labalaab mushaarkiisa ah, kaasi oo noqonaya ilaa iyo 600,000 oo gani in toddobaadkii uu ka qaadan doono.
United ayaana aad kaga walwalsan mustaqbalka laacibka reer Faransa ee Paul Pogba, kaasi oo bartilmaameed u noqday kooxaha Real Madrid iyo Juventus. Isagana suuqii dhowa waxuu sheegay in dhinac kasteetaba uu u baahan yahay inuu galo tartan cusub, taasi oo muujinaysa in dhinac kasteetaba uusan ku faraxsanayn sii joogista maslaxadda riyada ee Old Trafford. Laakiin haatan Real Madrid ayaa duulaan xooggan ku ah sidii ay ku heli lahayd Paul Pogba, inkastoo Unitedna ay doonayso in ay sii haysato laacibkooda reer Faransa. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.